Soomaali waan salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan rabaa kelmad inaan ku idhaa oday abtigayo afkiisa laga kiraystay, afkiisu kiraysan yahay. Kelmad baan ku odhan Carab Jabuuti maayarka ah oo wuxuun ahayn ismoodayna, kelmad baan ku odhanaya. Odayga abtigaya afkiisa laga kiraystay, horta qofku hadduu baahan yahay waa gun, qofka ajoonaya gobonnimo ka dheer. Afkiisii baa la kiraystay. Markaasuu dee wax aanaan garanayn sidaa ummaddii ugu soo daayay, shubanbiyood, matag, cid kasta oy soo gaadhay hadalkiisii. Waxaan leenahay dee nabur gardarro Allah idinka dhigo. Reer baa la yidhi ammaan, markaasuu dee reer ammaanaya xalay la ii soo diray. Waxa uu ku hadlayay matag baa kaa qabanaya ninkaas. Soomaali cid walba uu la jeedhay wixii matagii uu gaadhsiiyey. Waxaa dhaami lahayd oon odhan lahaa, intaad cayda reeraha baranayso iyo ammaanta Isaaqa intaad baranayso, waxaad baran lahayd Qur-aanka iyaad baran lahayd. Waxaad tidhi kullu nafsu daaqat almowt buu yidhi, daaqat almowt. Waxbaad baran lahayd. Haddaad wax barato afkaaga lama kireysteen, adiga ayaa shaqaysan lahaa. Laakiin jahliga ayaa kuu geynaya. Afkaaga in lagaa kireystana waa sharaf daro. Sharaf iyo karaamad iyo haybad midna toona malihid, dad baa ku isticmaalayo. Halkaada inaad la soo fadhiisato been ma ahayn, jahliga ayaa waxaa kugu wacan. Reerka aad ka dhalatay ooda master iyo PhD, adiguna xataa Qur-aankii ma saxaysa. Marka ummadda inaad ka xishooto ayaa qurux badnaan lahayd. Intaasi waxaan leeyahay odaga halkaas soo fadhiistay baan intaa kalma intaa ku odhanaya. Nin la yidhi maayir buu Jabuuti ka yahay oo waa Carab ayaan isagana kelmad odhanaya. Horta haddiiba laguu qaldamay oo lagu yihi maayir baad Jabuuti aad ka noqotay, waa qalade, inaad noqotaba maahayne, laguu qaldamay, wixii laguu diray inaad qabatay ahayd, laakiin wax kalaad ka shaqaynaysaa. Dalkii lagu dhiibay ee qurxi nadaafad baa laguu diray adiga, local government, inaad dhulka nadiifiso ood wasakda ka ilaaliso ood nidaamka baabuurta iyo shicibka iyo wax walba aad hagaajisaa laguu diray. Laguma dirin inaad soo dhaweyso odayaal Hargeysa ka imanayo, kuma dirin. Shaqadaadii baad garan weyday. Markaa mar haddaanan shaqadaada garanayn, annagaa afkii shicibka ku hadlayna, inaad meeshan iskaga tagto waa waajib. In lagaa meesha lagaa eriya waajib bay tahay, sababtoo ah wixii qaldamada reerkay anigu aan ahay baa lagu sheegaa. Wax kasta oo qalad ka dhacay Jabuuti waxaa la yidhaahdaa Mamaasan baa qarribay, adeerka ina adeerkaabaa qarribay, adeerkaabaa qarribay. Dee markaa intii aan qabnay dhibaato inka badan baad nagu soo kordhisay. Iminka adigu waxaan lagu diran baad ka shaqaynaysaa. Marka qasab waxaa ah inaad meeshan iskaga tagto. Carabtu waxay tidhaahdaa, adiga reerkaaga ku mahmaha, yaa qariib kun adiib. Haddaad meel ku cusub tahay ama qariib ku tahay, edab baa loo jooga. Cidda kuu diratay ma garanayo inaad salaadiinta Hargeysa soo dhaweyso ood casho ugu samayso Jabuuti. Waa qalad waxa aad samaysay. Halkan loo yacado annaga waxaa fadhiya cuqaashayadii iyo madaxdayadii dhaqanka ayaa fadhiya. Odagan aad casumaysa reerkiisa ayaan halkan Looyacaddo joogo oo u diiday. Hadhaagii Muuse Biixi ayaa halkan fadhiya oo dadkii dhibaya, adiguna halkan aad kusoo dhaweynaysaa. Maad noo sheegi kartaa sababta keenta inaad adigu Jabuuti Suldaan Xasan kusoo dhaweyso ood caasimad ku samayso oo daqaalaha iyagii ku maalgeliso? Annaga kuwa iyagii dhulkoodii tagayeen halkan Looyacaddo lagu hor joogo, dhulkoodii bay tagayeen. Halkan dhulkiisii maaha, Xasan ma laha, isagu marti buu ku yahay. Adigiyo isagoo marti baad tihiin. Marka adigoo martiya ayaa dad kaloo martiya soo dhaweynaysa. Marka waxaa qasaba inaad meesha ka tagto. Annaga tolkay way nacaayaan, ceeb baynu waxaanaan ahayn bay nagu sheegaan, laakiin waxaa cayda iska leh annaga maaha, waa kursiga. Annaga nima xumaynayaan tolkay, caydaanay wadaani maaha to annagana dhibayso. Kursiga ayaa cayda iska leh iyo bahdilaad iyo dhibaatadani wax kastoo xun ay nagu sheegayaan, kursiga ayaa iskale cayda iyo aflagaadada iyo wax kastoo xun in annaga lanagu sheego, reerkayga lagu sheego, faamilkayga lagu sheego, waxaa iskale kursigaana ku fadhina ayaa iskale. Horta adigu intii hore aan khaatiyaanka lahayn baad in kale nagu soo kordhisay. Marka adigu kuma hayno meel, waa inaad ka tagtaa meesha iskaga carartaa. Waa kow. Ta kale igu sii daran waxa weeyaan ina Maaweel, nin Maaweel la idhaahdo oo walaalkiina logistic, isagu directeur buu noqday. Isaga walaalkiina wuxuu ka dhigay logisticada u dhiibay, 20 baabuur buu mas-uul uga dhigay iyo bansiinkooda iyo maintenancekooda. Waxaa la sheegayaa 20,000 oo litir oo bansiina in la xaday. Waa booyad bansiina, xataa litir iyo laba iyo saddex baa la xadaa. Walaalkii baa xaday.
Waa ina Maaweel iyo walaalkii waxaa dhulkii xadaya, iyo ku kaloo la yidhaahdo Lom, waa family qura ayaa dhulkii xadaya. Waxa kaaga sii daran, nin la yidhi corneel weeye, full corneel ayaa subaxii taga meesha oo ma garanayo dee ma dacwadu u dhiibaa, waa booliis. Waxaa la yidhaha Yaxya Magare, nin la yidhaha baa taga subaxii, waa full corneel. Waxaan odhan lahaa corneelkaasna horta personalitygaagi unbaad adugu ka hada unbaad, waxaagu waa personality, laakiin sharaftii dalka iyo haybadii dalka maad ilaalin. Adigoo full corneel ah ayaa mid gaardiyana subax walba ukala haysaa. Waxaad ka raadinayso annagu dee ma garanayno, waad ugu tagayso, laakiin sharaftii dalkana ayaad meel kaga dhacaysaa. Darajadaadna xidhan tahay dalka ayaa iska leh, qarankaa iska leh, ciiddaa leh, calankaa leh. Wax adigu leedahay maaha, wax inaad ku xaragooto lagu siiye maaha, wax in meel walba aad la gasha lagu siiye maaha. Sharafta dalka ilaali. Waxaa odhan lahaa marka waxaasoo midhan laga dhigayo saraakiil, waxa fiican in course loo furo ay wax bartaan, inuu wax barto xidigahan loo dhiibay, darajadan loo dhiibay, haybadda iyo karaamada ay leedahay in la baro ayaa qurux badan. Maaha in lagu taxo un. Haddii lagu taxo waxay noqonayaan kuwii Cali Khayre oday la odhan jiray oo sidan jiro oo kale. Maaha, sharaftii meel baad kaga dhacday. Iyo ku kaloo la yidhaha Cabdillaahi Carab oo laga bedelayba boorka oo ka dhammaana hameen dheeraar jooga oo gooshee buu gacanyaro u yahay, waa gacanta gooshee uu ku maamulo meesha uu corruptionka ku sameeyuu kow ka yahay kaasan. Waxaasoo maydhan baana haysta, waxaasoo maydhan baa annaga lanagu soo tilmaamaa. Awo qoladii la odhan jiray audit Jabuuti, horta audit ma leedahay? Kuwo wax baadha ma leedahay? Bal meeshan gala, ninkan soo eega, dhaqaalihii dalka ula dhaadhacay ninkan soo eega. Dadkan ka shaqeeya boorka ee securitygu waa indhihii waddanka, waa sharaftii dalka. Dadku iyaga horta arkayaan. Kaba ma sitaan, drays ma sitaan, way toltoshaan darka, way toshaan, waayo 19-kii ugu dambaysa, intii kale waa la cunaya. Marka waxaan leenahay kuwan auditka, war bal halkan taga haddaad joogtaan oo bal soo eega meesha ninkani waxaan uu kala wado. Ina Maaweel soo hubiya, waa ina Maaweel iyo walaalkii iyo Long, waa saddex nin oo isku xigta oo budget gaara leh oo dhaqaale gaara leh oo dadkii lacagtan lahaana way ka cagaagan yihiin. Waxaasoo midhan waxaan jeclaan lahaa inaad bal soo hubisaan. Tolkayna waxaan leeyahay, war waxaan caydan iyo waxaad sheegaysaan iyo aflagaada reerkeena lagu hayo innaga ma aha, wayna jecelyihiin tolkeen, laakiin kursiga ayaa cayda iska leh, positionkaan hayna cayda iska leh. Markii horena adeera haya Xasan Guuleed, iminkana Ismaaciil Cumar Geelle haya, faamilla waa nahay dee. Markaa cayda iyagaa iska leh. Anigu markaan hadlaba waxaa la idhaahdaa ilma adeeradaabaa keenay waxaan dhibaatadan, iyaga ayaa keenay, iyagaa sidan dhibaatada nagu hay. Markaa kursiga ayaa iska leh, wax xumaanoo cidinoo qabtaa ma jirto. Soomaali, aad baan idiin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba.